Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland iyo xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa go'aamo iska hor imanaya ka soo saaray ciyaaryahanada Somaliland u dhashay amaba ka ciyaara horyaalada kala duwan ee Somaliland ee ka soo ciyaara tartamo ka baxsan gudaha Somaliland, xilli sanadadii u dambeysay ay ciyaaryahanada Somaliland ay si toosa uga ciyaarayeen horyaalada kala duwan ee waddamada jaarka. Xafiiska xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa go'aan ka soo saaray 3dii bishii 12aad 2025 in ciyaaryahanka ka soo ciyaara Somaliland banaankeeda si amar la'aan ah lagu ganaaxi doono lacag dhan 1 milyan oo Somaliland shilin, sidoo kale uu muddo hal sanno ah ka maqnaan doono naadigiisa. Sidoo kale, wasaaradda ciyaaraha ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 12aad 2025 waxay ogolaansho siisay dhammaanba ciyaartoyda Somaliland ee wakhti xaadirkan ka ciyaara tartamada ka baxsan Somaliland, gaar ahaan ciyaartoyda ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo qayb ka ah tartamo weli ka socda magaalada Jigjiga. Waxaana ay beenisay warqadii hore uga soo baxday xafiiska xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Xafiiska xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa maanta soo saaray qoraal uu ku xoojinayo go'aankiisa hore ee lagu ganaaxay ciyaartoyda amar la'aan ka soo ciyaarta garoomo iyo tartano ka madax bannaan kuwa Somaliland.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.